Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan idiin dul istaagin khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay jeediyey iyo tii maanta uu masaajidka ka jeediyey, haddaan sawir guduuda ka siiyo, waxaa ii soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin waalan oo qac ah, marada madaxaba ku qaata marada. Waa idiin dul istaagaya iyo sababta khudbadiisa hore aan loo shaacin waqtigaan soo dedejisay. Wiilkaas Soomaaliga ah anu ma garanayo qabiilkiisa, iisoo qora cidda uu Soomaali ka yahay. Koley markii la dooranaya, markii la doortay Xamar buu tegey, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu soo arkay, kadib Kismaayo joogay. Wuxuu qaban lahaa ciyaarta Algeria iyo Nigeria uu qaban lahaa oo koobka Africa, ciyaar adag ah. Qofka Soomaaliga maanta wuxuu marayaa in kastuumihiisa la eego, oo gabadha Soomaaliga rajabeetada la eego, oo qofka Soomaaliga wadaadka afkiisa la fiiriyo, oo qofka siyaasiga qaaradda sabanka ah qorshihii loo maleegay iyo dabkii lagu qabtay markay ka badbaaday, oo dalkii dadkii Soomaaliya shidaal qodasho iyo caalamka inay la jaan qaadaan baa meel kasta qof kasta oo Soomaaliya ilgaara lagu eegaya maanta. Hore laguma eegi jiray. Maxaa kacay? Nin kasta markuu kor u kaco oo shalay meeshuu ku kufay uu ka kacayo, cid soo dhaweyso gacanta sii qabata ma jirte. Ninka qof kasta waa lugooyaa. Lugooyo kasta oo Soomaali loo maleegayay maanta bannaankay timi. Wiilka waxaa lagu haystaa sigis kabihii, kaba khaldan buu soo qaatay, kabaha alabitarada ma soo qaadan, kastuumo khaldan buu xirnaa. Soomaalida waxaan la hadlayaa, waalidiinta ay daawanaysa, aabbayaasha iyo hooyooyinka ay daawanaya, waxaan leeyahay ciyaalkiinu ninkan hashtag ha ku taageeraan, meel kaste ha ku taageeraan, sawirkiisana meel kasta ha saarsadaan, ninkaasna ha loo yeeliyo. Cid kastoo ku dhegan, Algeria ha noqoto ama Nigeria ha noqote, buud kula tunto, kabaha la dulmar, ha u joojinina. Waxaan baaq u dirayaa wasaaradda sportska Soomaaliya, walow ay naf badan lahayn. Waxaan leeyahay waraaq deg deg inaa FIFA u qortid weeye oo wiilkaa ku saabsan in laga fogaado kastuumihiisa, in laga fogaado kabihiisa, ciyaartaasna inuu qabto inuu xaq u lahaa. Ganaax dambe oo aad kula soo degdegtaan ninkan u muujiyay inuu dowlad leeyahay. Adoo aan tabar lahayn ba xataa nin iska dhiga, nin dad iska dhiga, rag iska dhiga oo ninka u hiiliya. Khayr Allah idin siiye. Intaas idin faraya. Wuxuu hormuud u yahay kuwa dhabarkeyga ku jira aan qurbaha ku korinayno, kuwa ay daawanaya, kuwa ay dhaleen, kuwa maalin kasta aabbayaasha qabowga la taaganay bannaanka kubadda ku ciyaaraya buu wiilkan hormuud u yahay. In la difaaco xaq weeye oo Soomaalinimo lagu difaaco, oo cid kasta oo ku xadgudbaysana laga dhiciyo xaq weeye. War qof, war maalinta waxaad arkaysay gabadhii gabar yar iyo Elon Musk la caytamaya, waxaad arkaysay Donald Trump oo Ilhaan Cumar la caytamaya aad arkaysay, waxaad arkaysay ICE, ICE baa lagu leeyahay, hubka qaata reer Maraykan, hubka qaata Soomaaliya, dadkiina Maraykan jooga hubka qaata oo sida qoriga loo barta. Waa taa idala waxbay laynayaan, waa laayeen. Hadda gabar bay dileen, hadda waxaa ku xigta Soomaalida. Mar gaangis inta xabsiga laga soo saaraa, wallaahi xabad xabad laydiin laynaya. Waa inaad barataa sida hubka loo rido, sida laisku difaaco, banaanka mikrofoonka la istaag, gurigaaga kaamira ku xiro, nina ha ka baqin, kafantaada madaxa ku qaado, mowqifkaaga caddee. Adduunkan Ilaahay baa iska leh, qof iskale oo kugu abiyuusi kara oo ku dhurwaayeen karana yuusan jirin. Yaan qola xabsi, qol gaar ah aysan qol kugu xiran lagu cabsi gelin. Waaya, khudbadda madaxweynaha waxaa soo dedejiyey inta aana dul istaagin, inuu madaxweynuhu kafantiisa madaxa ku qaatay aana dul istaagin. Waqooyi Bari baa waxaa iska dhigaya in loo hiilinayo. Laa ilaaha ila Allah. Waqooyi Bari buu madaxweynuhu ma jeedo. Wuxuu caddeeyey inuu shalay dagaalka halkaas kaga jiray, inuu saa yeelay. Waqooyi Bari maanta cidda ay ka dhaqaaqi la'dahay Daarood ma yahay mise ma aha? War idinkaada weydiinaya, kuwa Daaroodka la sheeganaya oo qabyaaladda rabeen ku horkacsadaan maamulkan oo qabyaaladda la hoos galaan oo maamulkan maanta raadinayay inuu ummadda Soomaaliyeed iyo madasha qaranka iyo dadkaas Soomaaliyeed wax la qaybsado, 800 oo nin qabriga u gashay, cidda uu ka shaqayn layaa miyase Mulaaxa iyo Axmedoobe ahay iyo kuwa taageera Farmaajo? Soomaaliyan kiilaha rooda waa adagta. Maalin Xasan miyaa laga hayaa rooda waa adagta? Lagama hayo. Dhaawacyadii markii dagaalku socday xaggee la geenaya? Xamar ma la geenay? Ma waxaa Hawiyaha hadday daawanaya markhaati ma ka ahayn anoo Xasan Sheekh Maxamuud ka ballaariya oo le buldaanana, anoo leh Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiyaha hadday daawanaya waxay la socdeen Cisaaqay la socdeen, kulli Cisaaqay la socdeen oo taageerayeen. Ma been baa ka sheegaya ereygaas? Maamulkan muxuuse u dhimanayay? Ma in Garow laga maamulo u dhimanayay mise wuxuu u dhimanayay in Hargeysa laga maamulo? Wuxuu u dhimanayay maamulkaani in magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, shirka madasha qaranka, inuu wixii saami uu ku leeyahay Soomaali ku dhex leeyahay inuu ka dhex qaato. Wax kale ee dadkaas u dhimanayay oo u dhammaanayay midna ma jirto. Xataa siyaasi kasta oo Daarood sheeganaya oo shalay interestigiisa ka dhex arkay maamulkan, maanta ceebtiisa bannaanka taallaa. Mid kasta oo ku tugsanayana maanta ceebtiisa bannaanka taallaa. Walaalayaalow, baaqa idiin diray waxa weeye isaga dhex baxa. Dhulbahanta Xamar buu u waashay, anaa idiin sheegaya.
Ugaadeenkan hadda kursiga ku fadhiya ilaa iyo Qabri Dahare, ilaa iyo Mandheera, ilaa iyo Kenya soo daba socda, ilaa iyo Etoobiya soo dareeraya, iyaguna Xamar bay u waasheen kursiga Xamse difaacanaya oo uu Daarood ku matalayo. Mulaaxo iyo Majeerteenka uu wato iyo Shanashuurka wato iyo Dhuuse kantaroolayaashiisuna Xamar bay u waasheen iyo kursiga Xasan ku fadhiya wey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona kursigaas u waashay oo u lahaa rooda waa adagta. Ma qof aan u waalan baa jira? Maxaa Waqooyi Bari keliya ku jaban oo maalin walba aad u leedahay haa Xasan baa iyaga saa yiri? Wuxuu doonaa ha dhowso, madaxweynahoodii maaha iyagu. Hadduu dhowso madaxweynihii Soomaaliya isagu maaha. Adima naf baad u haysaa? Ii sheeg. Intaan idiin maamahay mid baa idiin sheegaya. Waqooyi Galbeed iyo Majeerteenku, Maxamuud Saleebaan, weliba Maxamuud Saleebaan iyo Cisaaq heshiis wuxuu ku ahaa Dhulbaanta iyo Warsangeli in la saqiiriyo weligiisu ku ahaa. Hadda ma hadda idinku aragteen waxa banaanka yaal hadda inay isleefleefayaan oo saa shaarbaha isaga dhuuqdhuuqayaan haddaad ujeedaan. Wax badan bay qabyaalad idinku horkacsadeen, hadda aragtaan sooma waaya. Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow, Ara Caddeeye miyaad meesha laga qabsaday kama daba tegin. Wixii meesha dadka u yaalay tolkiisana waa sii qaatay, Xamar waatuu la aaday, waa ogeedeen. Iyagaana garbaha hayay nin ka dhigayey. Meeshana waa calfan waaye, waatuu ka soo cararay ama laga soo cayriyeyba. Waxaa yimi Cadde Muuse Laasacaano, anaa goobjoog ahaa, isagaa bixiyey. Cadde Muuse saxiixay Laasacaano oo u gacangeliyey nimanka Cisaaqa ah. Waxaa yimi Faroole, wuxuu diiday meedka dagaalkii Karshaada in la keena Garowe. Adeerkay Faroole waa u cududaari xaslaa naagta Cisaaqa baa sariirta kaga adag. Se waxa nagu wada jiray ahaayeen. Waxaa yimi Cabdiweli Maxaa Caligaas, isagii baa inta lasoo weeraray oo Tukaraq laga qabsaday, bakaarihii saabuuna laga qaatay Cabdiweli Maxaa Caligaas. Waxaa yimi Mulaaxo, waaba kaa ugu ronaas dhihi karo. Su si cad wuxuu yidhi: anigu awowayaashay waxay ka shaqayn jireen baan si toosa uga shaqaynaya. Dhulbaantay Warsangelina saan uma jara xabaabin lahaa. Ciru soo taagay, xataa wuxuu saxiixay Abraham Accord buu saxiixay oo Yuhuud la saxiixay oo la saxiixay oo Isaaq la saxiixay oo wax kale ma ahayn. Waa nimankaas khayr aan ka xiro shidaalka iyo gurmadka Daaradoo dhan ba. Aniga Daaroodka bax Dhulbaanta wey, midgaanka ku dhal wax weydiinaya yaa wey. Bal waa dhegeysanayaan. Xabad keliya iska dhaafin, xabad kusoo ridaane. Bal ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, Yahuud baa buur baan helay. Bal orod buu Yahuud soo kaxayso, gantaalo iyo diyaarado, bal adoo baastolad keliya dhanka Waqooyi Bari qac usoo sii. Cira iyo Mulaaxo labadaba waa u maamahaya. Nin baa naag wasi jiray, saaxiib buu la ahaa, ma uusa qabin. Mudduu naagta iska haystay. Maalintii dambuu ninkii baxayoo deegaanadiisibu iska aaday. Way baafisay, way baafisay, way baafisay, way baafisay, xogtiisi baa heshay. Waxaa leeyahy ninkii Karin meel la dhow ku nool yahay, ugu tag. Waa ka soo daba tagtayoo Karin bay timi. Ninkii naag guursadayoo reer dhaqanayoo meel iska degan. 7 habeen bay dul fadhidayoo waa ka siin waayey. Habeenkii dambe gaari ka soo fuusha, intay saa magaalada u fiirsa bay tiri: Karin baa laysku wasaa dambe ha iga harto. Laasacaano dambe baa lagu muransan yahay, ha iga harto. Waa caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya, waa maamul goboleed, maamul goboleedyada Soomaaliya midka ugu taariikhda weyn Soomaaliya weeye. Ku bishaarayso, isagana har qalbiga Allah kaaga reeb. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Dowladdii Siyaad anaa caddaynaya, dowladdii Siyaad Barre dowlad Daarood ay ahayd, iyadaa Hargeysa duqaysay, iyadaa idin laysay. Wixii la idin yeelayna Laasacaanood baad ka aarsateen. Kiray Xasan war ra-iisul wasaarihi Xamsa tegey. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda magaalada wuxuu soo socdaa, Laasacaanood buu soo socdaa. Maanta mashaariicdoodii iyo World Bankiga iyo beexooda ka qaataan. Maamul goboleed maamul goboleedyada Soomaaliya ka mida weeye. Madaxweynahooduna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Garowana kama aysan rabin in laga aqoonsado nimankan, Hargeysana aqoonsi uma aysan rabin. Marka munaafaqada caatada ayo Garowe iyo Hargeysa taalla, Dhulbaanta waktigu dhegaysan jiray waa tolkay, anaa afkooda kula hadlaya, waa uu ka soo gudbay. Raalli ahaada, taleefonka aad wacdeen la qaban maayo. Gabdhihiina siiya Netanyahu, ciyaalkiisa siiya. Wasiirkii arrimaha dibadda oo iska dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u jawaabayo oo Ciro la niikinaya sidii naag inuu Xasan nin naag aad soo dhacday ninkeeda aad ku xumaynaysa, naag qurux badan aad nin ka dhacday aad ku xumaynayso camal uu la niikinayo, iyo gabdhahana caddaanka siinaysaan iyo ha idinku ekaadaan. Buurta siilkiina buur ha idiin noqdo iyo ftadiina buurtaa ku tiirsanaada, isaga dhexbaxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan maamulkooda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Anaa afcad idiin sheegay, waa maamul saddexaad oo Daarooda Ilaahay Hawiya nooga soo qaaday wey. Kaarkaa noo mariyey Xasan Sheekh Maxamuud. Abaal baa uga haynaa, abaal bara, abaal bura.
Midba kiisa kaan ugu bedelaynaa, annagaa beerka ka ogson. Hadday tahay inuu kursiga kusoo noqdana, waa kusoo celinaynaa. Haddii ay noqoto in labadaa qolo, Garowe iyo Hargeysa jooga, shaarbaha dhulka loogula miiqana, wallaahi munaafiqiin manihin, waa ugula miiqayna, wallaahi cadiim. Idinkuna wax allaala wixii xumaan ah ka shaqayn kartaan ka shaqeeya. Maxaa ku soo aadiyey madaxweynaha khudbadiisa waktigan degdega ah? Waataa idiin sheegay, 2 maalin baa idinku hayay. Waxa Garow ka socday, Kismaayo ka socdaan ogaa. Axmedoobe iyo Daraxa dheen bulshadaan la shirayna. Bulshada soo ina mucaaradka iyo isimada iyo ganacsatada iyo waxaasoo dhan soo in lala shira maaha. Haa, saas weeye de in lala shiro. Qof kasta oo isagoo komanta ku difaaci jiray iyo dhuusa kantaroolayaashiisa iyo askartiisii iyo naaga ay soo aruurisay, naagtiisa dhagoosha ah oo wax ka fakaraya aysan jirin baa horta buu meesha isugu yeeray. Meeshii gurigii naasi nikaax baan leeyahay, madaxtooye meesha kama dhisnay. Waayah, hadduu isugu yeeray, wuxuu yahay aragti baan aruurinaya. Meeg buu dadka u qaatay, xildhibaanadii dowladda federaalka joogay ee Daaroodku meeg u qaatay. Wax dhintay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasankii uu codka siiyey weye. Codadka Daarood oo dhan Xasankii isaga Axmedoobe intay qaadeen ee siiyeen weye. Buduca inuu la xanto dadkii. Dadku marka waa lo, waa iska sawir. Dadka Puntland jooga 90% waa lo. Hubka qaata, war ninkaan iska celiya, war ciyaalkiisa waa isbitaalla furanaya, war naagtiisa dhagoosha waa wadankii dhacaysa, dhulkii dhacaysa, war mashaariicdii dalka waa qaateen, war qoyskaasoo dhan waa hal qoys wey, waa mid ka socda dhanka naagta dhagoosha ah iyo dhanka ka socda. War dhuusa kantaroolo uma noqon karna reerkan, war hubka qaata oo iska celiya. Intaasaan ku hayaa uga daalibaayeysa. Waxaa dhacday, waxay soo saari lahaayeen qodobo masiiri ah. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullahi Deni baa qodobo masiiriga soo saaray markay aragti aruurin ee bulshadii la sameeyeen. Halkaa ninkaasa horta Puntland diiday arrintiisa. Ninkan waa nin xildhibaana, waa Ciise Maxamuud. Isaga isimka Islaan Ciise iyo Suldaan Saciid maxaa garaasaa si wada jira kursigiisa u saxiixay. Wuxuu yidhi annaga bulshadii baa nahay, barqamaalka Puntland buu ka mid yahay, xildhibaanada barqamaalka. Wuxuu yidhi annaga raggii aad magacowday oo beelaha aad ka boobtay annaga ha noo sheegi, eedda adigu qaado oo waxaana tidhahdaa anaa shalay dad xun xulay, mar dambana xuli maaye, isimada hadda kadib wax soo xulaya dad dadka matala, laakiin dadkaad adigu aad soo xushay annaga ha noo sheegi. Adigu ninkaasaa wax ereygaa ku yiri Garowi jiray. Axmedoobena cid erey ku tiri ma jirin. Labadood waxay dhaceen ay aruurin baa sameynana. Haye, waxay soo socdaan, soo socdaan, dhuusa kantaroolayaal la kulmaan, la kulmaan, la kulmaan. Waxay rabeen inay soo saaraan saddex qodob oo ah waqooyi galbeed wixii gaaray inay ka garaabayaan. Haye, waa in ay ii sheeg dastuurka dalka in la ilaaliyo. Haye, Axmedoobe iyo Deni baa dastuur ka hadlaya. Waayahay, waqooyi galbeed wixii gaaray annagoo Daarada gaarsiinay, Farmaaja hore uga garaabay. Maxay kale iyagu maanta raadinaya attentionka nimanka Isaaqa ay ka dhex raadinayaan? Maxay tahay? Waa say isu kaashadaan. Ha, okay, iskaashi calaacal ku dhisan dee muu difaaco oo qadiyadooda difaaco oo si nin raga u bareero oo dhoo Soomaaliya hooyada ha wasto. Nimankaasaa saxan. Aniguna Netanyahu baa keensanaya, maahe cid kastaan keensanaya. Dalkana anigu madaxweyne kama ahi, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne dalka ka ah. Xasan wadanka ha difaaco nin dhihi kara maaha, waa munaafiq. Adigu qodobadii ay soo xuli lahaayeen, ay soo qori lahaayeen baa Xasan information ka helay. Markaan kuleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ii soo baxday inuu yahay nin waalan oo qac ah, kaamiradiisu rakirtay, bahal leefu dhagac soo siistay. Yahuudi laga baqi jiray iyo Moosaad iyo cid Yahuud la hadli kartay aysan jirin. Horta xalay kabuu la dulmaray, waxba uma reeban. Sidii Yacquub Siyaadoo leef ku jira oo mulaaxa la caytamaya buu xalay nimankii Yahuudda buud ugula tuntay. Saasaa wallaahi u fiiriyey, war wuxuu geysana ilaa hadduu kaasoo kale Hawiye 100 sano oo dambe ka dhalanaya baa idhi cadaab. Adigu nimankii Yahuudda meel buu saaray, waa qodob. Beesha caalamkana fariin buu u diray inaysan Soomaaliya kala go'i karin buu u diray. Wuxuu diray fariin kale oo ah inuu oray Irir Samaale kursigaa ku matalay inuu yahay. Waana run, been lama sheego, beentu waa xaaraan. Irir Samaalnimaan annagoo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku siinay. Dal qof iyo cod miyaa lagu doortay? Dadkay dooranaya, dadkay daawanaya weydiinaya, war Xasan ma qof iyo cod baa lagu doortay? Ilaahay baa kugu dhaariyey, beentu ma ficle. Xasan Sheekh ma qof iyo cod baa lagu doortay? Laguma dooran, lacagtiisaa lagu doortay. Xildhibaanadii barqamaalkaa buu gatay hadda federaalka jooga. Markaasaa lacaguu caalamka ka soo helay iyo xoogaa uu haystay iyo xoogaa uu laxa u sawiray sida mulaaxoo kale kursigaas wuxuu ku helay af Soomaaliya iyo wuxuu laxa u sawiri karo u sawiro, kursiga gacantiisa kusoo galay. Wuxuu caddeeyey inuu yahay oday Irir Samaalaha, tolkiis waqooyi galbeedna uu ka quustay, erge kasta u diray, iyaguna ay diideen inuusan xasuuqaani iyagu geysan, iyagu niman Hawiye ah Oo Irir Samaale ay yihiin buu xalay si cad u caddeeyey madaxweynuhu. Saciyaal baa tiina baasha intaa fahmi jirteen oo taqaaneen waa dhaaftay. Baashu waa inaad biyodhigeeda iyo gunaanadka warka nin qofka uu ku leeyahay inaad dhuuxdid weeye, maaha inaad ama comment kusoo orodid. Ama anu waxaa jirta xilli waxbaa idinkaga warramaya aan topic-ga ka baxo. Xilli waxaa jirtay Xasan Sheekh Maxamuud aan ifka dadka ugu nabcaa. Idinku waagaas aad caan oo ma ahayn, imiidaan aqoon saasaa idinkugu dhuuntay. Waxa aan shubi jiray waagaas, haddii dib hadda loo soo qufo caloosha ku rogman lahayd dib dambe. Xataa Soomaali ninkaasa Soomaalinimaa ninka ku dhex jirta xataa ima aad tirahdeen ceeb iyo cay kale kuma arkeen. Waxaan u arkayay Hawiye. Ma Hawiye wax dhisi karaan taagnaa? Ma qof Hawiye baa caqli leh? Hor waa dameer weeye. Hor waxa ku dhex jira Hawiye wallaahi si jiri saa tabtaas cad baa wallaahi iga dhex muuqata. Qasam bi aayat been lama sheegay. Adigu ninkaasi xalay wuxuu caddeeyey luuqad kasta oo luuqadda khudbadda waa la turjumaya. Waxaa u haysataa intuu annaga noo soo galay leef inuu iska baxay. Inta la turjumo baa waxaa loo dirayaa jamiica alcarab, international community-ga, beesha caalamka. Waxaa ku qoran Xasan Sheekh Maxamuud oo nin qabiilkaasi ka soo jeeda. Waa run inaan qabiilanahay. Kuwa ay daawanaya Digil Mirifle ah oo reer sharaf leh, kuwa Madhibaan ay daawanaya oo sharaf iyo ciise la siiyey, kuwa Jareera ay daawanaya halkooda ku salaamaya, kuwa Hawiyaaba ay daawanaya, kuwa tolkay Daaro oo halkan iga dhegaysanaya. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa kala qabiil qabiil hal kuma soo koobi karo. Soomaali oo dhan baa kala qabiil ah. Waaga hore isku diin baan ahayn, hadda diintii shaki baa ku jira. Nin raacay Yahuud iyo Nasaara muxuu ka tukanaya maalin kasta? Ihdina siraada almustaqiim. Ninka baal maray oo orod ku dhaafay muxuu ka tukanaya? Musalaada maxaa ka foorfoorsanaysa? War iska daa salaada, taas waxba kama jiraan wallahi. Qasam bi ha isdaalin, anaa kuu fadwoonay ilaa aad toobad keento oo Ilaahay usoo noqoto oo inaad ridowday aad sheegto. Ilaa haddii wax lagaa aqbalayo cadaab inays jira xabad lagaa aqbalayo, anaa kuu fadwoonaya caawa. Usoo noqo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Jidkaasna waa jidkii gaala ku baaba'day wey. Ka soo noqo kaa, waxba kuma dhex jiraan. Adigu xalay ninkaas wuxuu caddeeyey inuusan cidu ka baqayo oo dalkan uga baqayo Yuhuudda. Yuhuudda muula hadlo meeg wata uu qaatay xalay. War ninkan anigu inuu Xasan waalan yahay maalin bay iisoo baxday, si afka waa kala baqi jira wallahi. Maalintii Etoobiya uu wiilka Mareexaanka albaabka laadka ku jibinayay oo intuu midowga shirki Midowga Afrika tegay uu badda ka dhigay, maalintaasna waxaa iri walla sooti Etoobiya laga bajiqi jiray, dadku ay sumeyn jirtay mee wixii naloogu sheekeyn jiray. Saado Cali Etoobiya aad dishay, waana sax. Etoobiya siyaasadeeda iyo baddeeda lama geli jireen. War ninkan ma nin waalanba? Xalay markuu Moosaad faraha la soo galay, cimaamadiisa waa tuuray. Siciid Cabdulaahi Deni baa hadda ka hor inta maxkamadda saare wuxuu yidhi garaadku uu ka shubay caafimaadkayga waa buug laga akhriyey. Anuu caafimaadka waa qolay caayaysa moogta. Caafimaadkayga dhamaa buug laga akhriyey, lawyer baa laga qabtay. Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu ii qabtay lawyer, qaadi dhan baa laga qabtay. Aan anigu aqoon meelu ka yimi, qabiilkiisa garanayn, wuxuu yahay garanayn. Markaasuu buug buu iga akhriyey caafimaadkaygii oo dhan. Hadda Xasan baa xalay buug ka akhriyey. Waxaa idhi wallaahi bilaa kan meeshu Al-Shabaabkaba isagaa ka geysisan, meeshu isku qarxin lahaa bug ku dhihi lahaa. Laakiin Soomaali markaan nahay, madaxweyne qarxi rabaa rabnaa, madaxweyne fulay ah oo aan dadkiisa difaacan karin oo runta sheegi karin oo wax walba laga sheegay beenayn karin oo afkiisa ku ciilbixi karin. Ma madaxweyne? Madaxweyne maahaye, wuxuu noqonayaa nacas nacas dhalay buu noqonaya dalkana. War wallaahi waddankan inuu soo maanta soo noolaanayo oo caalamka oo dhan ciyaalkeeni lala caytamayo oo Elon Musk uu xanaaqsan yahay oo Donald Trump xanaaqsan yahay oo hadda Imaaraadkii dalkii laga saarayo, diyaaradii Imaaraadka tii Boosaaso iyo tii dekadii Berbere waa la joojiyey. Maanta madaxweynaha oo dhaxal weynaya magaalada Xamar muujade fariin caalamka loo dirayay ahayd. Kuwaan maalin kasta markuu Hawiya kursiga fuulo beenta sheega oo gaajadu qabato oo caasimadda laga kari la'aya, waxaan ku tusayaa iyagoo kabaha afka ku wada oo Xamar taagan baa ku tusaya. Xamar waa kaafiso, waa koriso, waa kobciso, waana kufiso. Wallaahi waa ku kufinaysaa iyo billah. Mee kuwii shalay siyaasiyiinta ahaa? War Farmaajo yaa xabiibi malaayiin ka dhigay, wallahi iyagaa ka dhigay. Dadka lagama abaal dhaceen. Anuu Yacquub Siyaad markaan ahay, ha imoodi inaan dadka taageero ka raba, xabad kama rabo, walla iga tahay. Keliya anaa waxaan rabaa qurbahan aan ku daalay inaan intaan soo noqdo dalkaygii ku noolaado 5 sano kadib, 10 sano kadib. Siyaasi baanan ahayn, siyaasad baanan rabin inaan galo, laakiin meesha ay Soomaaliya dhaawac gaaray oo shalay la burburiyey oo suuliga laga dhigay oo laga kala cararay oo maanta loo soo carari doono nafsiga u heliyey magaalada Muqdisho wey. Wiil kasta oo ku nool waxaan leeyahay, Garowe dadka jooga ammaankooda iyagaa sugta, kuwa Hargeysa jooga ammaankooda iyagaa sugta, kuwa Kismaayo jooga ammaankooda iyagaa sugta. Xaggee ka habaaran tahay oo adigu maalin kasta lagu qarxinaya? Ii sheeg meeshaad ka habaaran tahay oo maalin kasta lagu qarxinayo. Maxaa adiga noloshaada buuq iyo siyaasad geliyey? Ciidamada la shaqeeya oo sharaabka u gey, xogta dowladda si Kii Al-Shabaab aa aragto intuu 10 kale gaafo lahaa, adigu qabo oo isku dub, kafantaada madaxa ku duubo. Wallaahi Shabaabka dad ka fulaysa inaysan jirin, qasab bi aayaati illah. Laakiin waa goorma? Marka mabda'a aa ku dagaalamaysa uu sax yahay wey, mabda saxa oo geesinimo ah oo soomaalinimo ah oo ammaanka dowladda kala shaqaynaysid. Magaalada Xamar miyo meeqaa ku haysa ilaa Xamar duntaa oo haddana u socota? Weligaa munaafiqnimada maarata, qof caloosha nabar ku leh oo isle maalin kasta allo Xamarna gubata, haddana u socda. War walaal, ma iska daysa? Siciid Cabdullaahi Daniyo, meeshaan hadday meel xun tahay oo shayaadiin ku hardamayso oo lagu burburay oo lagu baaba'ay, hadday adiga wax kugu dhex jiraan, macallin baad ahayd dhan, maad ii sheeg meeshaad ku ekaatid, meeshaad ku fillaatid. Waxba kuguma dhex jiraan. Anaa kuwii adiga dadkaaga mas-uulka iyo saraakiishaada Xamar u yaacday, kulli Xamar baa loo yaacaya. Wiil kasta oo Puntland gaarsiiya Xamar aad, halkaa shaqa abuur baa taalla, cabitaan gadaya, dowladda meel yar ka xaarxaarataya, ii sheeg, gabadh dhaa ka guursataya lacag leh, ii sheeg, iyaga laftirkooda Hawiyaha u tagtaa, lax u sawirtaya. Macno badan, xariifnimo badan baa Xamar taalla. Gobol ma aha meeshu, waa caasimad. Guriga kugu dhegan, qolada degan kuweydiin mayso, yaa taa ku dhihi mayso. Annagu waa iska war haynaa. Garowe iyo Hargeysa caawa waxaa karsatay say u ogaadaan, 200 oo jeer ba ku salaamaya. Waxaa u qabtaa salaan walaalnimo inay tahay inaad digir karsatay iyo inaad baasto karsatay iyo inaad neef qalatay iyo in shalay iyo maanta aad kala nolol fiican tahay. Xaasidnimay kuusoo salaamaya. Xamar xaasidnimada ma taallo. Kulligeen Xamar aadaa idin leeyahay. Haddaa fariinta iga rabtaan, qabiilkaaga, daaroodnimadaada adoo utunka kuwa toora, Xamar tag. Teeda kale, faji badan oo loo walaaqay ka badbaaday Xamar. Waxaa la rabay Fahad Yaasiin in la dilo, waxaa la rabay inay dowladdu weerarto, in maxaa Cabdullaahi Farmaajo la weeraro, in la dhooshaday baa meesha waxaa ka samaysan. Cid la hadlaysa ma jirto. Fahad Yaasiin baa iska soo degaya, Farmaajo imaanaya, Sheekh Shariif baa ka dhex caytamaya. Dimuquraadiyadda aniga gaalada ii sheegi jirta Xamar bay wataalaaba. Dimuquraadiyadda gaalada Soomaaliya, dadku inay xor yihiin, afkaartoodu ay xor yihiin, tiiba dal xoreeyaana baray. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne dal xoreeyana brofeelyada saarsada, khudbadihiisa jarjara, ka celiya ninka, tusa inuu tol leeyahay, inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay tusa. Si aad barraba sankaa lagaa geliya, adiguna iyaga sanka ka geli. Cabdiraxmaan Cirro waxba ku dhex jireen markii su-aal la weydiiyo ku haya baa sanka lagaa gelinaya. Mulaaxo oo doqonnimada macashu intaa la eg tahay oo caqli hadduu leeyahay xayrta iska ilaalin lahaa baa waxaa lagaaga dhigayaa waa Saciidanow dakadu dakada annaga qabiil ahaan u dhisanay, annaga idiin sheegayno, qasam bi aayaati illah. Dakada annagaa dhisanay Garacad, tan Boosaasana Siyaad banaa noo dhisay. Maxay tahay dakaduu dhisay? Dakaduu dhiso waa Siciidano, dakaduu dhiso. Waryaa, madaxweynihiina qabiil ku taageera, qasam bi aayaati illah. Anu intaasaa idin faray, ku taageera qabyaalad cad oo fool xun oo aan kala gabasho lahayn, oo sanka runta la iska gelinayo, oo gardhigasho leh, oo soomaalinimo leh, oo Ilaahay ka cabsi leh, oo runta lagu sheegayo. Wiil kastow Soomaaliyow, ku difaac madaxweynaha Soomaaliya.